Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada kanaalka Marwo Sharaf Channel, qeybtiisa isqurxinta. Maanta waxaa sameysanaynaa maaska cajiiba oo u fiican timaha, kana ilaalinayo jajabka iyo daadashada, si fiicanna u bixinayo. Fadlan haddii aad hore u joogtay, hanaga baqiilin like, share and subscribe. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhawow gacmo furan iyo niyad saafiya. Muuqaalkeena maanta aad iyo aad ayuu u faa'iido badan yahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada oo kale oo u baahan daryeelka timaha. Maaskiga waxaa ka sameysanayno waa wax aad iyo aad u fudud, jikadeenana aan ka heli karno. Waa avocado iyo moos iyo ukun. Afakaadhaha wuxuu ka caawinaa timahaada inay koraan, timahaada inay baxaan oo ay dheerdheeraadaan, qaleelkana wuu ka ilaalinaa. Mooskana sidoo kale fitamiino ayaa laga helaa oo timaha u fiican. Mooska iyo afakaadhaha keliya ayaa marsan kartaa haddii aad xasaasiyad qabto. Ukunta waad iska dayn kartaa, maxaa yeele dadka xasaasiyad qabto oo qabaan mar walbo ukuntu way dhibtaa sida caadiga ah. Marka ani waxaa had u sameynayo waa beebi yar, aniga mar walbo ukuntu way i dhibtaa. Marka soo dhadhawaada. Waxaad ku darsan kartaa saliid nooc walba aad haysatid. Saliidaha isku dardarka ayaa ani haystay oo aan ku sameysanaa. Waxaa talo idin siinaa saliidda olive oilka ama coconutka inaad isticmaashaan, ama saliidda amla ama castor oilka. Any saliid aa haysatid way fiican tahay inaad ku dartid, maxaa yeelay saliid la'aan ma shiidmaayo oo yacni maski oo smooth ma noqonayo. Marka maskigan markasta tinta wuxuu u fiican yahay inaad marisid isbuuci hal jeer ama laba jeer. Mar alla markaad si fiican ugu dhaqdid oo conditionka ama shaambada si fiican ugu dhaqdidne, waxaa muhiim ah inaad timahaada shaleysid oo aad yacni saliid ama kareemka timaha la mariyo oo sida saliidda oo kale aa marisid, soo timaha qaleel yaana noqonin. Markasta aad maski marisid waa inaad marka wax kadib marisaa. Marka maskigan inuuna adkaanin oo adeeg zaaid uuna noqonin, inuuna jilic zaaid oo biyo noqonin ayaa la rabaa, oo sidaan uu noqoyo sida kareem oo kale. Marka maskiga wuxuu kaa caawinaa timahaada inay baxaan, inay jajabka ka yaraado, qaleelka faraha badan inay ka yaraadaan. Markasta timaha waxay u baahan yihiin daryeel gooni ah inaad ka warheysid isbuuci, maxaa yeele timaheena inta badan daadashada waxaa u keeno waa daryeel la'aan iyo jirka oo brotiin ama fitamiino anaga jirkeena ka maqan. Hooyooyinka ilmaha nuujinayo timaha zaaid ay ugu daataan. Marka guriga aad iska joogtid, fitamiinadaada qaado, maskigaada marso, kana warhay tintaada oo mar walbo, maxaa la dhahay, isbuuci mar ama laba mar maski marso. Tinta intaa guriga joogtid oo aad shaqada qabanaysid, waxaa waa waqtiga wuu socdaa kolaba waqti gooni aad yacni aa u heli kartid. Haddii aa u heli kartid waa okay, laakiin anaga hooyooyin haddaan nahnay waqtigeena dhan waa full. Marka waxaa kaloo isticmaala oo idinka faa'iidey rabaa waa butterkan. Any butter aa heli kartid isticmaal. Butterka gabadha aan kasoo gatay cajiib waaye. Butterka iyo maskiga oo wejiga, green maskiga lagama sheekeyn karo. Marka ani un xayeysiin gooni igama aha, laakiin waxa aniga ii shaqeeyo unbaa idin sheegaa. Idinkana meel kastaa dunida ka joogtaan, butter timaha wuu u fiican yahay, timaha wuu bixiyaa. Dadka zaaidka u qalalana zaaid zaaid ayay ugu baahan yihiin, way anfacayaan. Soo dad necab aa jiraan, laakiin waa muhiim daryeelka timahaada.